Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh tababar ugu soo xidhay maalinimadii shalay ahayd deegaanka Orbogoys ee gobolka Sanaag, halkaas oo ciidan tiro badan lagu soo bandhigay, iyadoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in ay ciidankan yihiin kuwii qaban lahaa magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka tababarka u soo xidhay tababarayena, Jenaraal Cabdimadoobe, ayaa si cad u sheegay in uu gobolka Sanaag la wareegi doono, isagoo meesha ka saari doona maamulada ku loolamaya ee uu ula jeedo Puntland iyo Somaliland. Taliya Cabdimadoobe waxa uu sheegay in uu tallaabo rasmiya ka qaadi doono gobolka Sanaag, islamarkaana uu gacanta gelin doono kuna soo celin doono gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Jenaraal Cabdimadoobe oo aan looga baran in uu shaashadaha ka hadlo ayaa maalinimadii shalay ahayd si cad u sheegay in tallaabo culus ka qaadayo xaaladda gobolka Sanaag oo uu kala wareegi doono Somaliland, isagoo oo tilmaamay in ay Somaliland ku kala baxeen gobolka Sool iyo gobolka Togdheer qaybtiisa Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo halkaas sheegay in ay cashar ka dhigeen, islamarkaana ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa ay jabiyeen kana saareen deegaanadaas. Waxa uu sheegay in ay hadda keliya u harsan tahay gobolka Sanaag oo ay ku kala bixi doonaan dhowaan Somaliland oo ka saari doono gacanta Somaliland. Somaliland ayaa dhowaan la wareegtay, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee reer Waqooyi Bari ka soo barakicisay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, iyadoo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu tiraba dhowr jeer sheegay in uu dib ula wareegi doono magaalada Ceerigaabo oo gacanteeda ka maqan in muddo ah.
Kaldooxan waa dugsi kolley aad iyo aad muhiim ugu ah deegaankeenna iyo dadkeenna iyo gaar ahaan gobolkan Sanaag. Si gaar ahna waxa weeye dadka ku nool gobolka Sanaagna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ay diyaar u yihiin waxqabad iyo diyaargarow iyo naf iyo maalba inay bixiyaan. Ayagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka ajarsiiyo, waan uga mahad celinaynaa. Intaa kadib, si guud kolley waxaad wada og tihiin deegaanadeenna iyo dalkan aan ku noolnahay iyo guud ahaan Soomaaliya mushkilaadka iyo carqaladaha ka jira waad ogtihiin. Mushkilaadka iyo carqaladaha kaga jiraana dee wax kale oo lagaga bixi karaa ma jiraan. Waxa weeye waa cudud iyo in waxa weeye maaragtay aad cadowgaaga wax iska dhihi karta weeye. Cudud iyo cadowgaaga inaad wax iska dhihi kartaana kuma xidhna waxa weeye aan ka ahayn in aad ciidan iyo cudud aad leedahay. Marka si guud iyo si gaar ahba dadka reer Waqooyi Bari waxaanu ku baraarujinaynaa waxa weeye diyaargarowga iyo cududda dhismaysaaye qof kastaa meesha uu joogo inuu qayb ka noqdo, kana qayb qaato, naf iyo maalba inay ka qayb qaataan. Tusaale ahaan gobollada aanu degannahay waad garanaysaanoo dee gobolka Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan iibiyaanna waxa weeye waa ku kala calaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kala oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbali mayno insha Allah. Waxaan kaloo ku soo gabagabaynaynaa dugsiga tababarka ee Kaldooxan tababarkiisii iyo juhdigii iyo tacabkii la geliyey waxa weeye maanta buu inoo soo gabagaboobay insha Allah, wuuna inoo xiran yahay. Dufcaddan dufcadda ku xigtana waxaan rajaynaynaa guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan dhallinyarada iyo dhammaan ragga diyaarka u ah inay difaacan dalkan iyo dadkan ka qayb qaataan inay waxa weeye si deg dega u soo xaadiraan ugana soo qayb galaan baanu maaragtay u soo jeedinaynaa. Waana inoo xiran yahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.